Wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a dowladda fadhiidka ee Soomaaliya oo hadda ka yaacay noqotay iyo Masar oo hadda toos ugu soo biirtay dagaalka u dhexeeya Koonfur Galbeed iyo dowladda fadhiidka maamulkeeda Xasan Sheekh, iyadoo hub tirabeela ay Masar la sheegay hadda inay kusoo gurayso xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, halkaasi oo markaa sidoo kale la sheegayo in ciidamada uu Xasan Sheekh soo duldhigay markaasi Koonfur Galbeed ay markaas sidoo kale ku jiraan kooxihii argagixisada Al-Shabaabka, kuwaasi oo la sheegay in la hubeeyey iyagana oo ay ka barbar dagaalamayaan oo ay taageersan yihiin ciidamada Xasan, kaasi oo markaasi hadda wixii ay reer galbeedku xitaa soo nabnabayeen ilaa balaayiinka dollar ay ku shubayeen 15kii sano ugu dambeeyey ee dowlad kumeel gaara ama dowlad Soomaaliya laha u sameeyay, ayaa hadda oo sistamkii ay kula dagaalamayeen Shabaabkana ay markaasi aada howl badan kaga baxday, ayaa hadda fashilkii ugu weynaa uu markaasi kasoo baxay, kadib markii la sheegay in ciidamada dowladda fadhiidka Soomaaliya iyo Shabaabkii hadda ay iska barbar dagaalamayaan oo israacsan yihiin, iyagoo markaasi la dagaalamaya maamul goboleedka Koonfur Galbeed hogaamiyahooga Lafta Gareen. Wakiilka Midowga Yurub fadhiya Xamar oo hadda walaac iyo markaa qayladhaan ka soo saaray dagaalka ka socda markaasi Koonfur Galbeed, halkaasi oo markaa Xasan Sheekh uu maryo tuur yahay oo markaa uu doonayo inuu xoog kaga takhaluso ninka ka taliya Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Iyo sidoo kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Bariga Dhexe, iyadoo oo hadda dagaalkii la sheegay in uu markaasi laysku adeegsanayo hubka noocyadiisa culus. Waxaana jirtay in wadahadallo ay markaasi bilaabeen dhinacyo dhexdhexaadinaya oo ay ka mid yihiin markaasi Turkiga iyo Masar iyo waxaa layidhi Qatar ayaa isku dayay inay isku soo dhaweeyaan Maraykanka iyo Iiraan. Wadahadaladaasi ayaa la sheegaya hadda inay cankamud yihiin oo ay socdaan, laakiinse haddana duqeynta ayaa la sheegay ay dhinacyada isku geysanayaan inay hadda sii xoogeysanayso oo weli ay socoto, taasi oo markaasi diyaaradaha dagaalka Israa'iil hadda la hadlayo ay markaasi bilaabeen duqeymo xoogan oo ay u geysteen dhinaca iyo markaasi Lubnaan. Iyo dhinaca kale waxaa iyana arrin yaab leh uu kasoo kordhay xalay oo markaasi hawada Jamhuuriyadda Somaliland lagu arkay gantaalaha Iiraan wax u eg, kaasi oo markaasi muuqaal ay kasoo duubeen dad, kuwaasi oo markaasi soo dhigay baraha bulshada. Dadkaasi ayaa ku sheegay oo lagu arkayay iyagoo markaa muuqaalkaasi ay soo duubeen ay ku sheegeen gantaali Iiraan yihiin oo markaa hawada Somaliland soo galay. Haddaba faahfaahin dheer ayaan idinka haya iyo muuqaalka laftarkiisa iyo sababta loo soo daayay iyo cidda soo daysay iyo markaa ujeedooyinka ay xambaarsan yihiin bal ayaan dul istaagi doonaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhawaada.
Ku qabo, ku qabo, ku qabo, weyne, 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 weyne. Bismillah, waxay lagu socda waxan.
Waxan waa maxay? Subxaan Allah.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Bismillah bismillah. Qabo, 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 ku qabo, ku qabo, ku qabo, weyne, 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 weyne. Bismillah, waxay lagu socda waxan.
Waaryaaladeena, waxaan u malaynayaa dee nimankan malaha way mirqaameen, tolba nima mirqaamayba. Waxa weeye, ma garatay, nimankaasi nima mirqaamay maaha ee waa nima ujeedo leh oo ma garatay ujeedo weyn ay ka dambayso. Sababta markaasi hadda loo duubayna waxa weeyaan iyo cidda duubtay ayaan dul istaagi doonaa sida aan markaasi tuhunsanahay ama xaqiiqda ay ku salaysan tahay, taasi oo ah in marka koowaad cabsigelin dadka reer Somaliland lagu cabsigelinayo, markaa lagu quuqinayo gantaalihii Iiraan inay Somaliland kusoo socdaan oo durtaba ayna soo galeen. Cidda ka dambaysana waa Ictisaam weeyaan, waa ololihii markaasi Ictisaamtu ay waday Mustafa uu soo bilaabay iidii, kaasi oo markaasi dadka reer Somaliland lagu quuqinayo.
oo lagu bahalagelinayo aqoonsiga ay markaasi Jamhuuriyadda Somaliland ka heshay Israa'iil, iyo sidoo kale aqoonsiga markaasi Jamhuuriyadda Somaliland hadda ka sugaysa Maraykanka, kaasi oo looga dhigayo bahalagaleen oo saasaa moogtay gantaale la dhacaya, waxyaaba noocaas ay ololahaasi ay ku jirtay Ictisaam ayay ka mid tahay. Muuqaalkan baraha bulshada ayaa lagu baahiyey, weliba nin aan aada ugu farta ugu goday malaa dee saaxiibkeenu xidhiir la leeyahay moogta Ictisaamta ayaa soo dhigay. Igaasoo daawal moogta aada u ixtiraami jiray, haddana ma garatay ma weyde isagii Ilaahay inuu xidhiir la leeyahay kale, laakiinse halkaasi waxaa ka cad oy daba socota arrintani ololihii markaa Mustafa inoo soo bilaabay, iidii Sheekh Mustafa uu lahaa moogtahay gantaalahaasa laynala dhacaya, laynagu baabiinaya reer Somaliland oo xiriirka Israa'iil ka noqda iyo aqoonsiga ka noqda uu lahaa. Marka aqoonsigii la bahlagelinayay ayuunbay ka mid tahay. Sabab ay Iiraan hadda Somaliland usoo weerartay, gantaalo kusoo garaacdo, horta maba taalo meesha, oo moogtahay saldhig military oo Maraykan ku leeyihiin kuma yaalo Somaliland, saldhig ma garatay ku leedahay Israa'iilna kuma taalo Somaliland. Dee Jabuuti baabay ku yaalaan saldhigyada Maraykanka halka lagaga duulaya. Xitaa moogtahay dhammaan intii 24-ka cisho ee duqaymuhu socdeen diyaaraduhu Jabuuti bay ka duulayeen oy kacaa fadhiisanayeen. Maalin keliya Iiraan kumay soo tuurin gantaal. Taasaaba inooga khatar dhow. Laakiinse meel aanay waxba oolin in haddana dadkii lagu qooqiyo oo la idhaahdo ka kacaa iyo moogtahay wixii kolba inta muuqaal yaroo AI weeyaan, artificial intelligence buu dhow yahay. Markaasi waxa weeyaan wax la samayn karo weeyaan. Sabab ay Iiraan Somaliland gataa lagu soo garaacdo hadda ma taalo oo caqliyadda baan sheegaynin. Maxaa Israa'iil idiin aqoonsatay? Dee Iiraan iskama soo garatay duqeyn karta Somaliland halkii ay ka duqeynayso Jabuuti aba aanay weli haddaa far u soo taagin. Marka waxa weeyaan propagandada iyo moogtay quuqinta lagu quuqinayo dadka reer Somaliland aqoonsigaasi lagu bahalagelinayo ayuunbay qayb ka tahay. Sidoo kale waxaan arkaynaa durtaba waxay saameyn ku yeesheen nimankani ololaha ay wadaan. Xitaa dhalinyartii moogtay intii Ramadaantii ka hor iyo moogtay dee wax ka sheegaysay aqoonsiga iyo Mustafa maalintii dhawey hadlay, durtaba dad badan oo reer Somaliland ayay markaasi waxay ku sameeyeen brainwashing oo aqoonsigiiba markaasi ka baqanayaba ama moogtay saameyn weyn ay ku yeesheen. Marka waxaa wanaagsan in xukuumaddu moogtay Somaliland ay tallaabo qaado oo nimanka waxaa sameynaya kule dee tallaabo laga qaado, ama culimaha sheegtaan ama wax kala sheegtaan. Sida oo kale in la sameeyo ma garatay kooxo markaa iyaguna dee difaacaya qarannimada iyo aqoonsiga oo culimo, weriyayaal iyo iskugu jiro, ma garatay dee dad waxgarado la dhageysanayo. Laakiin haddii qeybtii doorka xukuumadda aamusto oo markaa nimanka propagandada iyo aqoonsiga Somaliland dee burushka marmarinaya ay mar walba sii xididaystaan, maalinba masaajid bay ka hadlay, maalinba media ka soo hadlay, maalinba dhalinyar bay kasoo dhex qaylini, aakhirka jaawareer bay ku keenaysaa markaasi iyo in ay markaas saameyn ku yeeshaan dadka qaarkood. Dadku isku wada caqli ma aha. Bulshadu in garaadlo way leedahay, laakiin de in la hagaana way jirtaa oo moogtahay kolba wixii muuqaalkii lasoo dhigo iska rumaysta. Marka waxa weeyaan had iyo jeer in ay dee dadaal samayso xukuumaddu oo ay samayso unit la dagaa dee difaaca qarannimada oo markaasi isugu jira culimo iyo magaratay dad weriyayaalo iyo aqoonyaha kale, kuwaasi oo muhiimadda aqoonsigu leeyahay iyo moogtay kor u qaadista aqoonsiga qeyb weyn ka qaata, iyo sidii bulshada loo wacyigelin lahaa ee markaasi aqoonsiga inay ilaashadaan iyo midnimadooda lagu dhiirigelin lahaa. Waa hagaag, barnaamijkiina intaasi ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulanteena dambe, nabadgelyo.